Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka traderkan GJ ayaan rabaa in aan qaato. Traderka GJ waxaan ku qaadanayaa kolka uu weekend soo jeedo this week. Sababtuna wax kale ma aha, 23 pipska, 25 pipska ayaan raadinayaa. Waxaana u raadinayaa haddii aan idin tuso, let's go down to daily. Dailyga haddaynu eegno, dailygan kolkii uu xirmay, next daily gap buu sameeyey, lowgii uu jebiyey, highgii uu respect gareeyey. Kadib wuxuu imaanayaa this area 149,500. Marka si u yimaado candleku, kolla kor buu u socdaa, kolla hoos buu u socdaa, wax toos isaga wada socdaa ma jiro. Marka candlekan wuxuu u retrace, it is retracing up to continue down. Wuxuu kor ugu socdaa si uu hoos ugu soo dhaqaaqo. 4 hourka hadda aragno waa bearish. Wuxuu inoo sheegayaa in 4 hourkii hore uu ku xirmay week at the bottom, xaggan meeshuu ku xirmayna ay tahay consolidation area resistance. Marka waxaan dhahaynaa 4 hourkani wuxuu samaystay low, in lowgaa la resist garay, highgana la respect garay, ama this area baa retest lagu sameeyey. Areada retestiga lagu sameeyey markaynu dhigno, calaamadeena saasay noqonayso. Waxaynu ku arki karnaa clear iyada ah 1 hourka ama 30 minute. Wakaa areadan la retest gareeyey 150,300, kadibna hoos ayaa loo soconaya. Let's go down 30 minutes. 30 minutes markaynu tagno, waxaynu ujeednaa in 30 minutekan meesha soo retest gareeyey lowgiisa la jabiyey, lowgiisa la jabiyey, kadibna hoos loo soo socdo. Clean candle is on left, clean candle uu xagga bidixda ka xigo. Haddaan 15 minutes usii guuran, 15 minutes waxaan ujeedaa in like markaas this like some sort of rejection. Marka mid baan sameynanaa, haddii candlekeenu halkan wuxuu ku samaystay support day. Support muxuu ahaa? Support wuxuu ahaa meel candle kor ka soo socda iyo candle hoos u socda ay back to back, macnaha side to side isugu ugu xirmeen meeshaas. Oo tusaale ahaan waxaan ka wadaa halkan oo kale resistance, waxaanu dhahaynaa support inuu aqoonsanayn. Support sababta inuu aqoonsanayna waxaa waye candle-kan redka ah, 15 minute candle-kan waa uu ka reject garay, this one wuu jabsan kari waaye. Support ba halkaa markaa samaysmay. Sidoo kale waxaynu dhihi karnaa waxaa samaysmay resistance. Resistance ba iyadana halkaa ka samaysmay. Halkan haddaynu marka iska soo ka guurno meeshan hore, tradekan wuxuu hadhow noqon doonaa mid ka yimaada haddii eebe ka dhigo buydu ay ka timaado wickgaas dushiisa 150, waxa weye 150,300 iyo wixii ka sarreeya. Iga qaadka. Buydan waxay ka imanaysaa resistancekan in la jabsado. Resistanceka see loo jabsanaya? Oo candle korkiisa ku xidhmo, next candlena uu wickgaa jebiyo, waayo wickgani 9 pip buu inoo jira, 9 pipna trade la qaato maaha. Kadibna aynu left eegno ilaa iyo halka soo socdo 150,550. Marka waxaan dhahaynaa candlekan baynu marka sugaynaa. This one 7 minutes baa u haray. Haddii lowgaa la jabsado, I'm ready to take a sell. Diyaar waxaan ahay inaan sell qaato. Lowgana waxa weye 149,970, 980, 149,980, 970 meelaha in lasoo jabsado, kadibna aynu hoos socono. Haddaynu soo eegno, recording waa socdaa, sharing sax, everything is good. Haddaynu marka soo eegno waxa la dhaho currency strength meter. Currency strength meter waa kan. Waxaynu eegaynaa bal waa in GBP-du ay daciif tahay, JPY-dana ay xoog tahay, si aynu salka ugu socono. Dadka indicator, laakiin waxba it's nothing much. Waxa weye price actionka wax kasta ka fiican. GBP dhulka taala, JPY-na waa strong. Markaa sida darteed sell waa lagu sii socon karaa.
Taasi waa indicator inoo sheegaya in macnaha sellkaas uu sii xoogan yahay. GBP USD na sell waa inay u socotaa. GBP AUD hadda eegtid waa ranking. Euro GBP waa inay iyadu buydaa ku socoto. Marka GBP du dhulkay gashay, goldina waa inuu USD maday xoogan tahay, goldi sell baynu ka rabnaa. Waa iska indicator. Okay, 99 soo soco, 970 meelaha marku maray gelina insha Allah. Kan iga xir. Okay, haddaynu eegno GBP USD ranking bay ku jiraa. Iyada u dheer waa isku mid, intay soo dhacday unbay soo dhacday. Golden gold halkaa markuu maanta jabsaday aan buy yar u qaatay this area. Haddaan buydaa yar sharaxo, suuqu wuxuu marayay shalay. Horta sell baan halkaa uga qaatay this sell. Shalay waa ka faa'iidaystay. Halkaas sell uga qaatay ilaa halkaa 40 pip, 44 bay socotay, laakiin 25 pips meel halkaa ku xidhay. Okay, halkan waxay ahayd strong area ilaa shalay 1782. 1782 waxay strong area u tahay ee halkaa laga ceshay suuqa 16-kii Augusto 4-tii subaxnimo. Haddana waa laga ceshay 17-kii Augusto lix 18-kii, macnaha waxa weeye sideedii lixdii maqribnimo meelaha ahaa. Haddana waa rejection adag baa ka dhacay. Marka waxaan idhi hanan aan la sisii shalay iska qaadin. Waa candlekani wuxuu sameeyey halkan kusoo reject gareeyay. This one baan iri buy u qaado. Kadibna waxaan is iri niyo 82 baa dhow, markaas 20 pip ahayd, laakiin eeg halka waa rejection, waa 13 pip. Then halkan waa rejection, waa 20 pip. Marka waxaan is 13 pip is not enough, iska daa. Suuqii halkan wuxuu sameeyey meeshii aan sheegayay, no wick at the top ku xirmay, hoos uu soo dhacay. Kadibna wuxuu sameeyey candle baa kor ku xirmay. Candle kor ku xirmay, waxaan rabay in candlekan sellka ku xirmaya ee xoogga sellka ugu xirmay inuu highgan ii jabiyo, wicka ii jabiyo, si aan ilaa halka u qaato 22 pip. Then this area wuxuu sameeyey sell buu ku xirmay. Kadibna kii kala furay, no wick at the top, at the bottom, wick isagoo hoose lahayn, highgaa kor ku jabinayay. I enter buy. Waxaan buydaas haddaba isku tuur, it's your time. SL-ka marka meeshaan dhigay waxay ahayd 15 minutes ayaan ka manage garaynayay. No, 5 minutes, 5 minutes. Candleka sida u xoog weyn buu ahaa. Marka waxaan idhi salkiisaa soo dhig. Inta aan dhigtay waa 30 pips wey, 34 pips wey. It's not kaftan, it's not khiyaali, maaha wax ciyaara. 30 pip buu ahaa. Kadibna waxaan idhi niyahow areadan ii kaalay, wickiskan, this area. Waan ogaatay price markuu resistance jabso, resistance buu tagaa this area. Marka with momentum aynu dhaafaynaa ilaa halkan. London open bay ahayd. Marka I said okay, meelahan aan ku xidhay trade. 4 hourkuna waa was on my side. Egg 4 hourkaas halkaas uu kusoo xirmay, rejection buu areada kusoo sameeyey, wuxuu buuxiyey halkan. Rejection marka sameeyey, waxaa probability uu 1 hour 4 hour kale ku socon karo waa maxay? Waa soo reject garay, lowgii uu jabiyey, highga markuu jabinayay buy. Okay, unbay ku saabsanay haddeer. Markaa suuqan qudhiisu buy baa ku jira, laakiin buydu waa very choppy. Halkaa buy haddaa u gashid, wickiskan day waa 10 pip, isbedel 34 pip, halkan 50 pip. Dadka meel kasta waa rejection, marka layskuma badin karo. Marka halkan waa ujeeda ilaalinayaa JPY, oo waxaan uga jeedaa lambar oo halkaas meesha marayso baa ka garanaysaa. Marka we will see what happens. Waan eeganaa bal waxa dhaca next 30 minutes. Hadda saacad waxay maraysaa open NY open, waxaa ka hadhay 30 minutes.
Labadii barkii aduu 30 minute candlekan kolkuu xidhmo, next 30 minute waxaan rabnaa inuu wick up sameeyo. Hadduu lowgiisa jebiyo, next 30 minute will take sell. Sell baynu qaadanaynaa ilaa iyo this week. Marka hore ilaa resistance-kan aynu eeganaa, supportiga 40 15 pip, then ilaa weekan 35 pips, 38 pips, 40 pips, 40 pips. Okay, let's see what happens. Aynu eegno waxa dhaca. Aynu eegno waxaa dhacaa. Currency strength meter, currency strength meter. Okay, haddii aan tradekii goldiga shalay galab buu ahaa, aan xoogaa isaga bal ku noqdo inta uu kaarkaasi xirmayo. Suuqa halkan marayay 15 minute kaha ida halkan marayay this areada aan ka wada qaado. Sidaan soo calaamadsadee supportiga with a line baan ku calaamadinayaa. Sidaas ahayd. Kan kalena waxaan dhahayaa halkan resistance-ka hore saas oo kale. Waxaa sameeyey 30 minute-ka may 15 minute-ka bay ahayd. Waxaa sameeyey candle-kan. Candle-kan sugan. This candle halkaas ku xidhmay, intuu yimi meesha uu kor ku xidhmay. Kadib waxaan idhi maybe this meant rejection, waa rejection baa laga yaabaa, let's wait. Candle-kani lowgaa kor ku jebinayay baan sell iri, halkaasaan sellka iri, bartaas sellkaas sellkayga SL-kayga waxaan dhigtay candle-kan dushiisa. TP-gana waxaan anticipate gareeyay this area 70 77 800 meelahaas. Suuqu marka wuxuu sameeyey halkaa kolkan sellka galay, SL-kayga meelahan oo ahaa 25 pips baa 25 pips. TP 800 800 meelahaas 1 to 1 risk reward ratio. Waxaan idhi suuqaas hadduu lowgaa jabiyo, halkana clean candles yihiin on left, there is a high probability inuu wick buuxiyo. Halkaasoo kale aan sellka ka galayaa. Waxaan leeyahay marka waa inuu high probability inuu ilaa iyo wick ah usoo socdo. Suuqa saan ognahay reflection buu sameeyaa, mirror, muraayada oo kale. Dhinaca haddii clean candles yihiin, dhinaca kale always si fiican buu u socdaa. Okay, candlekani wuxuu sameeyey aad buu reject gareeyey, kadibna wuxuu ku xidhmay zonekii aan rabay in suuqu iisoo dhaafay korkiisa. Waxaan leeyahay marka malaha waa rejection. Okay, rejectionnimada waxaan ku kala saaranaa 4 hour, 4 hour aan kala garaana. Waa kan 4 hour. Waxaan 4 hour kani haddii uu lowgaa jabiyey oo uu retracement kor u sameynayo, wuxuu ahaa intuu halkan kale wick dheer intuu sameeyey dib u noqdo. Maybe laba mid bay noqon kartaa: in waxaan ay rejection tahay, rejection, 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 rejection hore. Maybe this area, this whole zone inuu yahay rejection area, zonekaas oo dhan uu rejection yahay, ama in uu maya yahay, muxuu ahaayey, lowgaa mar haddii uu jebiyey uu kor ugu soconayo, it's retracing up to continue down, si hoos ugu socdo. Candleku markaas uu retracementigiisu uu xoog usoo dheereeyey, sell oo kale u socdaa. Retracementiga candleku aad buu usoo dheereeyey ama aad buu usoo retrace gareeyey, High probability waxa inuu aad haddana u confirm gareeyo meeshii uu retrace gareeyo oo wickgii uu buuxiyo, body ka dhigo. Marka waxa ay la sii waayo halkan wuxuu soo jabsaday lowgaas candle ku jabsaday, this low egg, previous low buu jabsaday. Halkan supportigaas haddana jabsaday, this support yar baa halkan ku jiray, support kale halkan ku jiro jabsaday, resistance-ka hore buu soo jabsaday, intaasoo meelaha buu soo jabsaday. There is high probability inuu tegayo. Marka uu support price ku jabsado, wuxuu aadaa next support. Okay, waxaan ku eegay one hour. Xilligan waxay ahayd casarnimo, 5tii galabnimo bay ahayd meelaha markaa sellka dhahayo. Xilliga uu tegayana waa 6dii maqribnimo, 6dii barkii meelahaas fiidkii. Okay, one hour saas uu ekaa. One hourkii aan entryga ka galay waxa uu sameeyey, may kan entry kama gelin, kanaa ka galay kale 30 minute-ka uu ina khaldaya, waa kan isbedelaya. Kanaa ka galay oo ah 5tii iyo barkii galabnimo. 5tii iyo barkii markaan ka galay one hourkuna waa runtii waa saxan yahay oo dee TP-gayga wakaa. Kanaan ka galay entryga, SL-ka halkaasaan dhigtay. Wuxuu ku xidhmay candleskan hoostiisa. Marka one hourka eego de, these candles buu ku xidhmay hoostiisa. Waxaan kutusayaa candlekan halkan supportiga hoostiisa one hour ku xidhmay, sellkaygana hoos baan ka galay. Marka waxaan idhi, probability intee la-eg ayuu next candle intuu wick up ku sameeyo kadibna hoos usoo socon karaa? Maba sameynaya. Intuu furmay wuxuu sameeyey TP-gii ku dhacay, uu toos u reject garay all the way up ilaa iyo mar haddaan TP ka qaatay, I don't care. Marka waxaa sameeyey oka 30 minutes entryga markaan halka ka qaatay, wickgaasi aad buu igu reject gareeyey. Halkaas entry ka qaatay, waa la igu cararay. Waxaan idhi, okay, haddii candlekani highgaa respect gareeyo oo uu lowgaa jabiyo, this low oo uu respect gareeyo highgaa, you are good to go, is okay. Maxaa ka fikeraysaa? Kadibna TP-gaygii buu ku dhacay. TP kolku ku dhacay waxa weeye tradekaasi saasuu valid ku noqday, valid saasuu ku noqday trade saxa. Marka that was the only trade I took yesterday. Tradekaas wuxuu ahaa keliya aan shalay qaatay. Not ma khatar garay. Suuq muxuu sameeyey markii dambe? Haddana wuu socday, waka waka bla bla bla, xoog u socday, but I don't care baan idhahdaa haddaan mar targetkay kaa gaaray. Bas okay, targetkayga 12 pips, 10 pips, 12 to 20 pips I mean. Targetkaygu ma aha wax kale, ma aha wax badan ma aha, wax yar wey, 10 pips to 20 pips. Okay, we are waiting this candle inuu lowga jabiyo, kadibna ilaa halka soo socdo. Live trade, live trade session. Wii aana soo noqon calankayga nuuro. Maybe we are waiting New York Open, NY Open bay sugaynaa laga yaabaa. Waa 2:36, 2:36. Candlekan haddii uu halkaas ku xirmo, 150, 300 meelaha ku xirmo, 150, 250, 300 waa fogtahay, 150, 250. It's beautiful. Hadda eeg resistance maxaa la support maxaa la war halkaa eeg support resistance waxa u dhexeeyaan kutusaya. Hadda halkaas waa support, laakiin halkaas resistance ma dhihi karno, tan resistance ma dhihi karno. Resistance goorta aynu dhihi karno waxa weeye de candlekan low wuu soo dhacay, next candle baa bay ku xidhan. Labada candle waa inay kala duwanaayaan. Waa support waa waxaa samaysay support. Haddii marka candlekan hadda socda uu sell ku xidhmo, waxaan dhihi karnaa resistance waa samaysmay. Marka uu resistance samayso oo la jabsado, next resistance waa la aadaa. Haddii halkaa ku xidhmo, ka kale oo halka jabsado, next resistance waa la 10 pip. Laakiin waa waxa weeye clean candle baa halka xiga. Laakiin cilada kale ay leeyihin maxaa weeye? Consolidation baa laftiga.
Hadduu trendka suuqa consolidationka uu meesha ku jiro, there any consolidation, adeegkada avoid it. Kan this area you don't need it. Waxaan rabnaa in uu candleku inoo soo jabsado halkan si aynu markaa si fiican uga qaadano, si aynu trade fiican u helno. Waxaynu u baahannahay candlekan inuu inoo soo jabsado this area, this level, levelka inuu soo jabsado aan rabo si uu hoos markaa ugu soo socdo up to this level. Levelka markuu buuxiya uu ilaa iyo wigga markaasi buuxiyo oo uu noqdo aynu sameyno lower lowgii kale doono. Suuqa trend buu socdaa som qaab trend ah, low high, lower low, lower high, waxaas u socdaa som. Marka innaga meesha lugtii rabnayna ka faa'iideyno waxa weeye suuqan low buu samaystay, lower high buu soo samaystay. Maxaynu raadinaynaa? Lower lowgii. Ugu yaraan waxaan rabnaa inaynu TP-geena ku qaadano marka uu lugtan la siman yahay, partial 80%, 70% qaadano. Tusaale ahaan, haddii aad lot hal ku ordeysid oo lot hal marka aad furatid, lot one markaa furtid, marka aad soo gaadho 25 pip, muxuu ku wadaa? $250 oo plus ah, sooma? Okay, waxaan xidhayaa 0.70 ama 70% waan rabaa inaan xidho tradekeeda. Lotkaan xidhaya muxuu noqonayaa? 0.7 lot baan close dhahayaa, close baan close dhahayaa. Maxaa ii ordaya? 0.3. Sidee marka kusoo saaraya lacagta aan secure garaynayo? Waxaan kusoo saaraya lacagta aan secure garaynayo, waxaan dhahayaa 70% waa 70 oo la hoos dhigay 100, oo percentagekii oneka iyo sevenka iyo sixka lagu dhiganayay, oo lagu dhuftay lacagta iyo ordayso $250. That's it. Eberka eberka u cancel, eberkan eberka u cancel. Maxaa haray? Toddoba oo lagu dhuftay 25. Halkanna waa tanoo doorshay, waayo waa qaybi. Marka toddoba waa dhahaysaa, shan ku dhufo waa 35. Lacagta ku ordaysaan sheegaya oo aad lacagta aad may secure garaysay waa kuusoo baxay. Toddoba lagu dhuftay shan waa 35, saddex baa sidataa. Toddoba lagu dhuftay laba waa afar, saddex sidatay. $175, 70 way, $175 baa secure garaysay. 250-kii markaa ka goysid, maxaa hadhaya? 250 markaa ka goysid, lacagta hadhaysa maxay tahay? Waa $75 baa kuu ordaysa. 75-kaa dollar waxaad u risk garaysay in ay ku siiso suuqu wax kasi badan uu ku siiyo, oo waxaa ka rabtaa 75-kaa dollar in markii suuqa halkan aa ka gashay oo halkaa marayay, waxaad qaadatay $170 baa waxaa ku ridatay akoonkaaga ku darsatay. 75-ka dollar soo haray waxaad leedahay laba mid buu soo gelay. SLka horta marka horta entryga gelis, laba mid buu soo gelaya 75-ka dollar. Laba mid soo gelaya waxa weeye in uu igu soo noqdo oo uu 75-ka iga qaato. Hadduu iga qaato, aniga I secure some profits, profitkeygii waan qaatay, waan secure garay. Full profit SLka entryga ma geen kartid, waayo maxaad secure garaynaysa? Entryga SLka waxaa la geeyaa markaa wax secure garaynaysa. Okay, wuu kugu soo noqday. Marka uu kugu soo noqdo, 75-kii dollar buu kaa qaatay. Okay, taas waa scenaariyada koowaad ee dhici karta. Scenaariyada labaad ee dhici karta waxa weeye kuguma soo noqonay, maadaama uu low ahaa, uu kana high samaystay, aad lower low raadinaysid. Halkaa markaa maraysid, $75 buu ku hayay. Waxa uu socday, kasoo qaad 75 kale buu socday, another 75, 50 pip buu socday. 50 pip waa halkan. Halkaa markuu marayo muxuu ku hayaa? $150. 75-kii aad risk garaysay maxaad ku heshay? 150 waa ku heshay, soo ma? Marka laba mid baa markaa gelaysaa inaad dhahdid waxa weeye SLkii waxaan keenayaa lowgan, 75-kii markii hore aan haystay waan secure garaynaya, 75-ka cusub ee dollar ee ordaya baan sii daynaya, oo isagoo hadduu mar isaguna igu soo noqdo oo meeshii aan ka galay. Wait a minute, computerka aan dabka gashay, computerka battery lowle ayuu iga damiyey. Who is calling? Ah, ilka casi garaadka wacay garaadka ku celiya. Okay, inaan dhaho Waxaan waday $85-kii halkan soo galay, halkaas ii tegey. Hadduu igu noqdo oo iga saaro, is okay. Laakiin haddii uu lower lowgan ii jabiyo, marka uu 50 pip oo kale marayo, 25 pip uu ku daro.